Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Sidaad arkaysaanba, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta ka furmay shirka Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu furmay goor dhoweyd. Waxaa bilaabatay doodii, sidoo kale qodobo xasaasi ah oo markaasi shirkan looga hadlayo. Dhinacyada wararka aynu helayn waxay tilmaamayaan in fadhigooda marka uu bilowdayba markiiba ay gudagaleen ajandayaasha muhiimka ah ee laga wada hadlayo, waxaana ugu horreeya arrimaha doorashooyinka. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in qodobo qaar markaasi dhinacyadu ay durbo markaasi noqdeen kuwa ay ku kala markaasi aragti duwanaadaan. Xogtii ugu dambeysay shirka ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhow daawadaadee tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmoy Media, kusoo biroo ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsan tahay, haddii aad noola jooginna hadda nagu soo biir si aad markastoo hesho xogihii ugu dambeeyey. Wahagaaga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka muddo 8 maalmood iyo markaasi ee ka badan oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaa maanta si rasmi ah xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya uga furmay shirka Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu xayirnaa dooda iyo sidoo kale kala aragti duwanaan dhinacyada ay qabeen, taasoo ku aadan halka shirka uu ka dhacaya Villa Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ayaa doonaya shirka uu ka furmo xarunta Villa Soomaaliya, halka dhinacyada kalena ay markaasi ku doodayeen in la joogo wakhti markaasi shirka uusan ka dhici karin Villa Soomaaliya, taa beddelkeedana loo baahan yahay in xayndaabka Xalane ay dhinacyadu isugu tagaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqifkiisa ku adeegsaday oo ku adkaystay iyo dhinacyada oo tanaasul muujiyey waxay keentay in goordhoweyd magaalada Muqdisho xarunta Villa Soomaaliya uu shirka ka furmo. Xogo hoose oo aynu helayno Kaalmoy Media soo gaaray waxay tilmaamayaan in marka uu shirka furmay dhinacyadu markaasi salaan iyo sidoo kale isgacanqaad kadib ay gudagaleen ajandayaasha muhiimka ah ee shirka looga hadlayo. Qodobada ugu horreeya ee dhinacyadu markaasi doonayaan in laga wada hadlo, gaar ahaan dhinaca Golaha Mustaqbalka, waxaa ugu horreeya arrimaha doorashooyinka. Golaha Mustaqbalka waxay doonayaan in heshiis rasmiya laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo ay tilmaameen inay tahay mid markaasi muhiima, islamarkaana la joogo wakhtigii si dhaba looga wada hadli lahaa arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in qodobada ugu horreeya laga wada hadlaya ay noqdaan midnimada iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka iyo ammaanka, halka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana ay doonayaan in ajandayaasha ugu horreeya laga hadlaya ay noqdaan arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale midnimada dalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in doodiisa dhamaystirka dastuurka uu marsado xubnaha Golaha Mustaqbalka, laakiin waa kuwa aad uga feejigan. Ilaka madax bannaan islamarkaana goobjoogayaal ah oo shirka markaasi kaagdhow waxa ay tilmaameen oo Kaalmoy Media la hadlay in hadda doodda ay bilaabatay, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogaha aynu ka helayn, uu soo jeediyay dhinacyada in qodobada ugu horreeya laga hadlaya ay noqdaan arrimaha markaasi wax kabeddelka dastuurka, amniga iyo sidoo kale midnimada, doorashadana ay noqoto qodobka ugu dambeeya. Laakiin dhinacyada ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jawaabay in la joogo wakhtigii waxa ugu horreeya laga wada hadlay ay noqon lahaayeen arrimaha doorashooyinka, waxaanay tilmaamayaan in wakhtigan la joogo xilliga heshiiska madambeysa laga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la tilmaamayaa in dhinacyadan uu caddeeyey in uusan doonaynin in doorashada wakhtigeeda ay dhaafto, laakiin doorashada ay noqoto midda hadda socota ee dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan markaasi lasoo gabagabeeyo shirka maalinkii koowaad markaasi furmay, iyada oo maanta ay tahay markaasi barbilowga ama dahfurka shilka, isla markaana maalmo kale uu shirkan qaadan doono, maadaama qodobada laga wada hadlaya ay yihiin kuwo xasaasi ah oo dhinac kasta markaasi mowqif adag uu ka taagan yahay. Dhinaca Golaha Mustaqbalka, madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland marka laga soo tago, iyagu mowqifkooda uu cad yahay oo ah in arrimaha doorashooyinka ay noqdaan jandaha ugu horreeya, sidoo kale jandayaasha kalena ay noqdaan wax ka beddelka markaasi dastuurka oo gebi ahaanba meel layska dhigo iyo sidoo kale ammaanka iyo midnimada oo laga wada hadlo, islamarkaana mowqif midaysan laga qaato. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo Golaha Mustaqbalka ka mid ah oo shirkan ka qaybgalaya, iyaga dhankooda waxay qabaan in la joogo wakhtiga arrimaha doorashooyinka laga hadli lahaa. Xogo hoose waxay tilmaamayaan xubnaha qaar ee Golaha Mustaqbalka in ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato muddo kororsi hal sanaa, sidoo kalena markaasi la qabto doorasho qof iyo coda oo loo dhan yahay, dhinacyadan ay ku wada qanacsan yihiin. Laakiin dhinacyada markaasi ugu miisaanka culus ayaa iyagu ka soo horjeeda in doorashada wakhtigeeda ay dhaafto.
Waxaana dadka qaar ay tilmaamayaan ee shirka ka agdhow in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo markaasi nin aan doonaynin muddo kororsi, laakiin waxa ay qabaan dhinacyada Golaha Mustaqbalka shaki aad u weyn oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo kororsi, laakiin uu marka uu mandatekiisa dhammaado uu rabo in markaasi si dhaba looga wada hadlo dhammaan arrimaha masiiriga oo doorashada ugu horreysa. Inta ka horreysana uu doonayo in markaasi wakhti dheeraysi uu ku markaasi ku sii jiito, islamarkaana uu dhinacyadan maalin walba markaasi shir aan natiijo lahayn ula qaato. Shirka hadda waa uu socdaa, waxaana muuqata in dhinacyada markaasi weli ay ku kala aragti duwan yihiin, waxaana suuragal ah in shirkan gebi ahaanba markaasi uu ku soo dhammaado natiijo la'aan, islamarkaana dhinacyada wax heshiisa aysan ka gaarin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka iyo midnimada. Laakiin waa suuragal marka la fiiriyo dhinaca kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasul sameeyo, islamarkaana heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kastaoo ku saabsan wakhtigan xasaasiga ah ee siyaasadda Soomaaliya ay u muuqato mid markaasi ku jirto xaaladda kira. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ka soo baxay xindaabka Xalane waxaa la tilmaamayaa in ilaaladooda ay u gelbiyeen xarunta Villa Soomaaliya, islamarkaana waddooyinka qaar ay marayeen saaka loo xiray iyaga dartooda si ay u gaaraan Villa Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxa dooda ugu weyn ay ka taagneyd halka shirka uu ka dhacayo, laakiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa u muuqday inay tanaasul sameeyeen, islamarkaana ay oggolaadeen soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in shirka uu ka qabsoomo xarunta Villa Soomaaliya oo halkaasay dhinacyada ay ku wada hadlaan. Waa u socdaa shirka weli, markaasi dhinacyadu maysan soo gabagabeynin fadhigoodii koowaad ee maanta, iyadoo markaasi la filayo in saacadaha soo socda marka ay salaada duhur ka soo laabtaan kadib ay si dhaba markaasi dhinacyada dood markaasi adag uga yeelan doonaan arrimaha markaasi ku saabsan siyaasadda Soomaaliya ee doorashooyinka, ammaanka, midnimada iyo wax kabeddelka dastuurka. Saddex qodob ayaa dhinacyadan markaasi miiska u saaran, gaar ahaan dhinaca Golaha Mustaqbalka. Waa arrimaha doorashooyinka oo laga wada hadlo oo laga heshiiyo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, ammaanka iyo sidoo kale midnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa dhankiisa in markaasi afar qodob laga wada hadlo oo ah wax kabeddelka dastuurka oo lagu taageero sida hadda markaasi ay wax ku socdaan, doorashada oo markaasi laga heshiiyo islamarkaana la taageero midda wakhtigan socoto, iyo sidoo kale midnimada oo ay markaasi dhinacyadu ay go'aan rasmi ah ka qaataan oo ay dowladdu ku garab istaagaan, iyo wax kabeddelka markaasi dastuurka oo ay taageeraan, iyo sidoo kale ammaanka oo si dhaba markaasi dhinacyada ay uga wada shaqeeyaan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu taageero. Wixii ka soo kordho guud ahaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela wararkii warbixinada ku saabsan shirka Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, muuqaalka like saar, nagu soo bir, calaamada subscribe ka taabo si aysan kuu dhaafin warbixinada aynu halkan ku baahayno. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka like gare, aragtidaada qaybta faalladu ku dhiibo. Suuragal ma tahay in shirkan gebi ahaanba uu fashil ku soo dhammaado, mise waa lagu heshiin doonaa oo dhinacyada waxay gaari doonaan heshiis rasmi ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale ammaanka iyo midnimada? Qaybta faalladu ku dhiiba aragtidaada. Ma laga yaabaa in lagu heshiiyo shirkan, mise waa lagu kala tegi doonaa?